Walaalayaal, halkan waxaan idinka soo gudbinayaa saddex magac oo ilaa iminka naloo soo gudbiyey oo travel agency oo la leeyahay waa kuwa Muqdisho la shaqaynaya, Hargeysana ka howlgala. Hadday jiraan, waxaan leenahay dabagal rasmi ah lagu sameeyo. Saddexdaa waxaa noolagu kala sheegay saddexdan magac. Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo idaacaddeenii galabnimo, Ubaxle Media 24, idinkana imanaysa stuudiyaheennii magaalada Birmingham. Daawadayaal, waa Khamiis, waa 30-ka bisha barakaysan Ramadaan, sanadka 1447, waana 19-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Maasha Allah, bishii Ramadaan waa dhammaynay, berrina waa ciid insha Allah. Waxaan idiin sii qadimayaa, daawadayaal, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Idinkoo faraxsan, reer Somaliland iyo dhammaan muslimiinta oo meel aad joogtaanba farxad ku ciida. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, halkan waxaa hore uga baxay mawduuc ee arrinta dabagalka aanu ku hayno ee aanu mar walba idinku update garaynayno xagga e-visaha iyo wax kasta oo daqiiqad kasta ka soo kordha. Sida aad ogtihiin, barnaamijkeennii hore waxa uu ku saabsanaa waddada Ethiopian Airline ay tidhi xaggaasaanu si sahlan idinka guraynaa Jigjiga. Dadka reer Somaliland qaarkood waxay de runtii aad iyo aad uga damqadeen in airportka Hargeysa uu xidhmo, mana jeclin inuu xidhmo. Waa airportkaynu ku faanaynay, waa kaynu mar walba, maxaa la quruxdiisa iyo qaayihiisa ka shaqaynaynay. Laakiin dee xukuumaddii inoo talinaysay ee qarankan iyo dalkan iyo dadkan ay aamineen, hadday iyadii inagu daawatay dhacdo kasta iyo dhibaato kasta oo airportkii inaga haysata, waxay u egtahay inay iyadu xidhay. Marka waynu jecelnahay in airportkeenu shaqeeyo, waynu jecelnahay in airportkeena ka soo degno, waynu jecelnahay, waa ku faanaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin garansiiyo inaad noo halgantaan oo noo gurmataan oo noo hiilisaan, xukuumadda talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haysaay, si aan airportkeenuna inooga xidhmin, sumcad darrana halkaa inooga imanin, ummaddiina aana wax iska joogay iyo wax waddadaa maray noqonin. Intaa markaan ka gudbo, waxaa barnaamijyadii hore ku sii daynay oo aanu idinkaga xogta idinku siinay in dad nala soo xidhiira ay noo sheegeen in fiisayaashiiba gudaha Somaliland laga bixinayo, travel agents la shaqaynaya arrimahan ka shaqaynayaana ay wadaan. Haddaba dadka reer Somaliland waa anigii ku wargelinay, bal qof kasta oo wax xog ah ama wax, ma garanaysaa, ka haya information ah agenciyada doonaya dadkii reer Somaliland la soo xidhiiraya qurbaha joogay ee leh ha ka warwarina fiisa, haddii inta Muqdisho lacag idinka shubatay idiin soo jawaabi weydo, annagaa fiisa idiin soo dirayna ee lacagtii soo dirta. Agenciyadii lahaa runtii dadka reer Somaliland waxaanu ku nidhi wax allaale wixii aad raad ka haysaan nala soo socodsiiya, si aynu agenciyada uga hor tagno fududaynaya wixii aynu rabnay inaynu meesha ka saarno, iyaguna inay shilimaad ka dayaan oo fududeeyaan oo dabeetna ay inagu socoto kuwa ka dayaya raadiya. Walaalayaal, halkan waxaan idinka soo gudbinayaa saddex magac oo ilaa iminka naloo soo gudbiyey oo travel agency oo la leeyahay waa kuwa Muqdisho la shaqaynaya, Hargeysana ka howlgala. Hadday jiraan, waxaan leenahay dabagal rasmi ah lagu sameeyo. Saddexdaa waxaa noolagu kala sheegay saddexdan magac: Shaqane Travel Agent, Shaqane Travel Agent ka koowaad magacaasaa lagu sheegay. Ka labaad waxaa lagu sheegay Toyalsom Travel Agent, Toyalsom Travel Agent baa ka saddex ka labaadna lagu sheegay. Ka saddexaad waxaa lagu sheegay Ritaaj Alhayaad, Ritaaj Alhayaad Travel Agent. Qoraalkaad si fiican uga akhriyaysaan, walaalayaal. Saddexdaa travel agent ayaa naloo soo gudbiyey, nalagu yidhi qayb bay ka yihiin. Qaarkood mala waxay la xidhiidheen sida waxay la xidhiidheen qurba joogga, laakiin saddexdaas anigu ma garanayo. Somaliland inta aan joogayna magacyada agenciyada kumaan arag xaqiiqatan, haddaan kuwa cusub ahayn. Waana laga yaabaa magaalada Hargeysa inta badan aan meelahan anigu Uura Travel iyo kuwaasaan ku arki jiray, meelaha Deeramooliya ku yaalla. Laakiin magacyadaasi waa igu cusub yihiin, magacyada travel agenciyadaasi waa igu cusub yihiin. Hadday jiraan ha la soo baadho, xukuumadduna ha baadho, shacabka reer Somalilandna ha baadho. Waxay fududaynayaan oo ay dadkii reer Somaliland ugu baaqayaan baa la yidhi in e-visa iyagu ay u soo dirayaan, Oo dabadeetana dadkii iminka siyaabo kale in wax loo daweeyo oo baxan meesha laga saaraba ku dagaalamayay ee reer Somaliland ayay iyaguna rabaan inay iyaga oo kimish yar ka qaadanaya oo waxaa fiisaha gebigiisaba $60 lagu sheegayo dee 40na saartay baa sida la sheegayo 100 bay dee ku sheegaya. Laakiin haddii 100kaba iyaga wada qaadanayaan, 100 wax qarankaaga loo dulmiyo ma aha. 100 wax wixii ummaddaasi ku soo tabcatay loo dulmiyo oo laga doorto ma aha. Ilmaadeerayaal oo saaxiibayaal oo reer Somalilandow, dadka noocaas ahee irsaaqad in ay ka dayaan qarannimo dhimanaysa ka dayaan marnaba yaynaan cafiin. War gudaha Somaliland xilo la kala badsado, mashaariic la kala badsado, hunguri loo kala cararo, waxaa waanu arki jirnay. Waxaa waanu arki jirnay in gudaha Somaliland la yidhaahdo mashaariic halkan ka soo baxday oo xaafid heblaayaa badsatay oo wasiir hebel baa reerkiisa u badiyey oo wasiir hebel baa waxaa dhacay oo waxaa waanu arki jirnay. Ilaahay baana kala xisaabtami doona kuwa. Kolle iyo kolleyba kuma faa'iidayaan. Qof ummad wax loogu dhiibay musuq maasuqay ama ehelkii u badiyey kuma faa'iidaya ee aakhirun baa war kaga dambeeya oo marnaba ma raacsanin. Laakiin waxaa waynu arki jirnay qof wax maanta ina dhex yaalla wax weeyaan qarannimadii oo shilmaan la siisanayo oo ummad kale loogu adeegayo, shisheeye loogu adeegayo, cadowgii loogu adeegayo, laleeyahay annagaaba ma garanaysa halkan gudaha Somaliland waxaan ka fulinayne annaga commissionka iyaguna siiya. Halkaa hadday gaadhana dee wax allaale wax inoo badqabaa ma jiraan. Qarannimadaynu kusoo tacabnayna saasaa shilimaan loogu bedelanaya. Marka inaynu mar walba inagu ahaano kuwo qaranka uu la weyn yahay oo ilaashanaya aanu ahaano. Wixii la kala riixanayo awalna hore wax noogama soo geli jirin, iminkana ka dooni mayno. Ummadda reer Somalilandna inta iimaankeeda qabtaa halkaa waxba kama doonto. In iimaan la un baa waxaa isku eryata, waxba kama doonto. Inta iimaanka qabta ee Somaliland xalaasha cuntaa waxba kama doonto. In aan xaaraanta xalaashii xaaraanta u kala socnayn baa wax ka daydayda, in aan waxba ka xishoonin baa wax ka doondoonta. Intaas ha isku ereryato gudaha Somaliland wixii jooga. Laakiin markay gaadho Somaliland gudaheeda ayaan mashaariic idinka fulinaya cadowgiiyow si qarannimadii Somaliland meesha looga saaro, markaa ma qaadan karna, waa inaan ka wada hortagnaa. Saddexda travel agency aan walaalayaal idiin sheegay, haddii ay jiraan oo arrinkaasi ku cad yahay oo ay yihiin kuwa fiisayaasha u fududaynaya, anu magacyadaa horena uma arag, waa igu cusub yihiin. Raadiya, Jamhuuriyadda Somaliland ha raadiso, dowladda Somaliland ee cidda ka mas-uula travel agenciyadu ha raadiso inay jiraan. Waxa laga weydiiyo hadday jiraan oo saa inoo lugoonayaan halaynaga qabto. Markaasaanu ku talinaynaa walaalayaal. Mawduuceena galabnimana intaa ayaan idinku soo gabagabaynayaa. Waxaan idin leeyahay insha Allah ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24, waana xarunteennii magaalada Birmingham. Maanta oo khamiis ah, 30-ka bisha barakaysan ee Ramadaan sanadka 1447, sidoo kalena waa 19-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka.